Gabadha yaruu ka waalaya Cabdiraxmaan yidhaahdo sheekh maaha, laakiin gabadha uu ka waalaya. Gabadhan aqli ku filana ma haysato. Waa gabadha carabka iyo faruurta iyo dalooshatay carabka weeyaan. Marka gabadhani waxay doonaysaa codka ayaan sii daynaya. Waxaan sii daynayaa codka. Horta waxaan sii daynayaa ninka la yidhaahdo Barbar. Aaway telefoonkii? Ninka la yidhahdo codka Barbar ayaan sii daynayaa. Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laabay tirinaagtii bahbaraadan. Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laabay. Horta gabadhu qabiilkee ka soo jeedaa? Alla, gabadhan nasiib xuma walaalayaal. Gabadhan nasiib xuma walaalayaal. Gabadha nasiibkeeda aad ayuu xun yahay walaalayaal. Waxay samaysay gabadhan ma garanayo, laakiin gabadha nasiibkeedu aad ayuu xun yahay. Gabadhan dhayal dhayal ayaa lagu guursaday, kabacdina dhayal dhayal ayaa uu doonayaa ninku inuu Kenya guri kula galo walaalayaal. Gabadha nasiibkeeda aad ayay xuntahay walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegay, waxaan sii daynayaa uu mehersaday ninkani, uu mehersaday. Arrinkani meherkani waa toos wey, wallaahi baana been ii sheegayn. Meherkani waxuu ku noqnoqonaya ma jirto. Gabadha Saare la yidhaahdo ha u tagta ninkeeda. Waxaan sii dayn doonaa cod ninkan Cumar Barbar la yidhaahdo waa miskiin, waa lagu dul matala filinka, laakiin Cumar Barbar kama fikirin gabadha markay kolba soo kolayaan. Waxaan sii daynayaa codkaan sii daynayaa.
War waa fiican aniyo bal ii imo hadda qof.
Okay, isaga wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ramadaan kariim saaxiib yaal, soo dhawaada. Ramadaanta ayaana kala qarisay, soo dhawaada. Ramadaan dabeed baan isku iman doonaa walaalayaal. Okay, waa yahay. Gabadha la yidhaahdo Sahra Qosol Wanaag ma qabaa ninkan sheekha isku sheegaya Cabdiraxmaan? Muxuu ku guursaday gabadhan? Lacag intee leeg ayuu ku guursaday gabadhani? Qabiilkeeda soo qora. Gabadha nasiibkeeda aad ayuu xun yahay. Qabiilkeeda soo qora gabadhan. Gabadhan qabiilkeeda soo qora. Dadku waxay dhahdeen madhabow iyay idhaahdeen. Qabiilkeeda soo qora gabadh. Abgaalba ma abgaalba gabadhu? Laa ilaaha. War gabdhaha Abgaal ma raqiis baa walaalayaal? Waa maxay? Laba dooro ayuu ku guursaday iyo hal diiq ayuu ku guursaday. Ma runba? Ma Abgaalba? Waa qabiilkee? Gabdhaha Abgaal jabanaa walaalayaal. Okay, waa yahay. Waa Habar Cafaan. Habar Cafaan waayo. Wallaahi Abgaal ma aha. Habboon waxay tiri Abgaal wallaahi maaha. Dee Abgaal noocana ma aragba. Abgaal isma qaaqaawiyaan hablahoogu, laakiin gabadhani way isqaaqaawisaa. Macal gabadhan tima qaawanaya kusoo gashay, keli baa soo qaatay timaha iyadoo daawanaya 2000 oo qof ayay isqaawisay gabadhani. Abgaal isma qaawiyaan. Gabadh Abgaaloo qaawan waan waaye anigu, laakiin way jiraan qabiilada kale ee lesbiyanka noqda ama isqaaqaawiya way jiraan, laakiin Abgaal, gabadh Abgaal sheeganaysaa oo isqaawisa weligii ma arag. Haddaba aan sii daayo, 1000 ayaa iniga dhiman shaashadda qaraaca. Bismillaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, kiis waaliya ayaa lay soo diray oo aniguna aan ka bixi karin, laakiin inta garashadayda ayaan sii daynayaa. Gabadhan oo ooyeysana waa lay soo diray, laakiin aad ayaan uga xumay gabadhan yar. Waxaa ku dhacay waxaan maqli jiray, waxaan xaar moodaya, wax dhuusa aan moodaya xaar igu noqotay. Gabadhan yar wax kafta kaftan moodaysay ayaa lagu hoosgeliyey oo lagu mehersado walaalayaal. Uuna qabaa ninkan, uu qabaa sida sharciga diintu ay qabto uu qabaa. 3000 annaka aan daawanayna wuxuu ku mehersaday. Weliba gabadha yar waxay samaysay arrin la yaab la walaalayaal. Dhaqankan oo kale aanu ma arag. Qabiilkee horta gabadha qabiilkeeda soo qora? Waa qabiilkee gabadhan? Qabiilkeeda soo qora. Siman ma qabiilkiina gabadhan? Qabiil isig waa Abgaal. War waa Abgaal baa lasoo qorayaabe. Hayaay, war waa Abgaal gabadho, waa reer Xamar. Abgaal waa ma Abgaal ba? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War hablaha Abgaal saan iskuma qaqaawin jirina, ma Abgaal ba? War ilaahayna ka baqa, Abgaal ma. War ilaahayna ka baqa walaa, waa bil Ramadaan. Gabadhan qabiilkeeda soo qora hadday run iniga tahay.
Abgaal hadday tahay, Abgaal isma qaaqaawiyaan. Abgaal gabdhahooga waxan ma sameeyaan. Wallaahi inaana beenii sheegin, walaalayaal. Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, isaga waxaa laygu yidhi waa gaal jecel baa laygu yidhi, isagaa Hawiyaa, ninkaasaa Hawiyaa. Laakiin gabadhan qabiilkeeda soo qor. Laakiin gabadha yar ee Fariida ee iyada la saaxiibkaa waa Sheeqaale weeye. Say u asturantahay ka fiirso. Abihin laandheerayaasha ka wasa, say u asturan tahay ka fiirsada. Alla, hablaha qabiilada kasoo kala jeeda wanaagsana, walaalayaal. Hablaha niikinaya hablaha kale isqaqaawiya xumaa qabiiladoodu. Gaal jecel baa laygu yidhi ninka. War dadku qabiilo kala wanaagsana oo ku kala dhowaa waxyaabahan isla markiiba iyo dhaqanmada ku kala duwanaa, walaalayaal. Okay, gabadhanaan sii daynaya arrin la yaab leh. Waad gaadheen 2000, wax yar baa inaga dhiman. Shaashadda qaraaca, 1300 ayaan soconaa. Duufle ayaa adeeru ah. War Ilaahayna ka baqa. Saara ma Duufle adeeru ah? Ilaahay baan kaa qaad. Haddii gabadhan Abgaal noqoto, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, gabadhan waxaa lay soo diray iyadoo ooyeysa, waana ka seexan kari waaya barnaamijkan, walaalayaal. Macal TV-ga ayaan ka sii dayn doonaa. Waxaan doonayaa arrinka inaan sii daayo. Horta gabadhan waxaa lagu mehersaday laba dooro iyo hal diiq ayaa lagu mehersaday. Diiq waxa u yaqaanaa reer waqooyigu, nimankan afka qalaad iyaguna le reer waqooyiga laba digaaga iyo diig ba u yaqaanaan. Xagga reer Xamarkeena aan u naqaano laba dooro ah iyo hal diiqa. Waan kala dhaqan duwanay nimankan reer waqooyiga. Okay, gabadhan Saara, gabadhan stress weyn ayaa haysta. Nin beri ay ilmaha yar u dhashay, wiilka yar ayaa stress weyn ku beeray. Ninkaasi wuxuu ka soo jeeday Raxaweyn ayuu ka soo jeeday. Ninkaasi gabadhan waxa uu tusay nolosha ugu xumayd ayuu tusay. Inkaan Allaha kugu rido, waa bir Rabadaane. Ninkan wuxuu naagtan waxay samaysay ilmaheega yar maanta waa 15 jir weeye. Ninkan gabadhan guursada ilmaheegu kow ayuu kaga siin doonaa. Meel ku qorta, ninkaa uu dili doonaa aakhirka. Ilmaha Raxanweyn, ninka la yidhaahdo Cumar Barbar, warkaasi nafa male. Qabiilka uu ka soo jeeda Majeerteen soo qora. Ninkaasi Majeerteenka noocaasi maxay yihiin, walaalayaal? Waxaan dab ka dhacsan yahay ee coonka Majeerteen ayuu ka yahay ninka Cumar Barbar la yidhaha. Majeerteen ayuu ka yahay ninka Cumar Barbar la yidhaha. Soo qora kan Cumar Barbar la yidhaha, qabiilkee Majeerteen uu ka yahay? Ree Mahad. Laa ilaaha illa Mahad, dabkaaba ka dhacsan. Anigu gabadha waan qabaa, gabadha waxaan le mare Cumar Maxamuud ba arka dallaandheerayaasha maahe. Okay, waxaan sii daynayaa codka. 2000 ma gaadheen? Shaashadda qaraacada maxaa inagu dhacay? 205 qof baa tiina. Shaashadda qaraaca bal, shaashadda qaraaca. 2000 baa, 2000, 2000 baan ku hadlaya. Shaashadda qaraaca bal. Codkanaa sii daynaya, codka ugu horreeyaan sii daynayaa. Alla, waxaan nafa male, walaalayaal. Waa qof iska dhaandhaana. Saddex habloodoo horey kala tegeenoo saddexduba waxay yidhaahdeen ninkan uu waalan yahay, suuxisuu leeyahay, uu suuxaa, isagoo socda ayuu dhacayaa. Ninkan Cumar Barbar fanaanimada qabiilka uu ka soo jeeda qabiil yar baa laygu yidhi, laakiin fanaanimada way yasaan, way bahdilaan. Gabadhan waxay ku samaysaa arrin la yaab leh. Gabadha eer sheekhay jeceshahay, waxay isku guursadeen sheekhay jeceshahay. Laakiin bal codkan ayaa sii daynaya. 2000 gaadhsiiya bal qaraacitaanka shaashada. Laba gabadhan waxay samaysay arrin la yaab leh. Gabadhan waxay samaysay iyadoo 2000 oo qof ay daawanayso meheriyey laba ana soo qabsan ciyaarayna baasar baa tahe. Waxaan qabiilka yar le isaguna muxuu ahaa? 4 sac ama geen baad u fadhidaa. Ma ciyaaranayna soo qabsan, barnaamijkaan ku jirnaaye uma soo gelin waxaas. Okay, waxa 2000 waad gaadheen. Waxaa lagu mehersaday gabadhan laba dooro ah iyo hal diiqa. Ninkaas sheekha isku sheegaya Cabdiraxmaan waa nijaas weey. Gabadheer maanta wuxuu ku xidhay meher ayuu ku xidhay. Weliba waxay ku leedahay may qabtaa, seena lagu qabin, waa lagu mehersadee. Meherka ma ciyaar baad u haysataa? Sheekh baa joogay, dad baa makhaartiyaar ka ahaa. Gabadheer waxaad u malaynaysaa niyo waxaan is idhi markay yarayd bay waalatay. Waatan carabka dalooshatay, xagganay dalooshatay, carabkay dalooshatay, xaggaasay dalooshatay, naaska dushiisay dalooshatay, xagganay dalooshatay. Waa 100 dalool oo kala duwan weeye. Gabadhan Saare la yidhaahdo, gabadha xajka tagtay Sheeqaal, waa dad barakaysan weeye.
Waxay u soo ducaynaysaa gabadha. Markay u ducaynaysa haddaad daawateen: "Ilaahow gabadha la yidhaahdo Saara ka saar walwalkiiyo walbahaarka. Ilaahow waxaad ka saartaa iyadiyo ilmaheega, nin wanaagsan u keen." Ilmuhuna wuxuu gaadhay 17 jir. "Ilaahow Saara ka saar, habeenkii way riyootaa, iyadoo la dilaya ku riyootaa. Ilaahow uga dhig riyo wanaagsan." Si fiican ayay ugu ducaysay. Waa gabadh iyada lamida wey. Iyaduna xaggana laba diiqa, laba doora iyo diiq lagu mehersanaya. Hor gabadhan qabiilkeeda soo qora, abihiin laandheeryaasha ka wase. Codadka haddaan sii daynaya waa kan. Gabadhan qabiilkeeda soo qora. Qabiilkaasi uu ceeboobay, sharaftuna way ka dhacday. Hablowga haddeeta waxaa lagu mehersanayaa laba doora iyo laba diiqa. Soo qora qabiilkeeda. Saara waa suxul, suxul Hawiye, ma suxul Hawiye, suxul Hawi. Soo qora. Warka Soomaalidu waa qaraac weya. Gabadha qabiilkeeda soo qora. Abgaal ma Abgaal ba? Wallaahi war dadkoo dhan Abgaal ba isku raaceen. War Abgaal waad ceebowdeen walaalayaal. Ilaahay sharafteen iga qaad. Abgaal waad ceebowdeen. Innaa lilah. Abgaal hadday tan tahay, waar Abgaal oo ka seexda miidiyaha walaalayaal. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Aan Abgaal miidiyaha ka seexda walaalayaal. Waxaan ceebta qarsada, sharafta ayay naga qaaday walaalayaal. Laba doora iyo diiq baa lagu guursaday gabadhan. Sheekhiina wuxuu ku leeyahay waan mehersaday. Sheekh Cabdiraxmaan aabbaha iyo dhaandhaan ka tahay was sheekh matida, sheekh isku sheeg baa tahay. Gabadha yare cawrada waxaad doonaysaa inaad riyo riyo ku cuntid baad doonaysaa. Wallaahi inayna kuu suurtagelay. Hana hana meherkaaga waa la furaya, waa laska dalaaqaya. Meherkaaga waa sax weey, ma diidan, laakiin meherkaaga waa dalaaq weey. Gabadha yar ma doonaya dheeldheel inaad sariir kula kortid oo tiraadid Nairobi ay igu timaado. Waxaasaad ku shukaansataa hablaha yare, beentaad u sheegaysaa oo tira diin baan aqaanaa. Cimaamadaad soo qaadanaysaa, qof kasta cimaamada soo qaadan karaa. Waxaasi wax laga aqbalayo maaha. Gabadha yar iyadoo ooyeysa ayaa lay soo diray, laakiin gabadha nasiibkeedu aad ayuu u xun yahay. Gabadhan waxaa ku dhacdan laga yaabaa inkaar ayaa ku dhacday gabadhan. Meesha ay gabadhani ay masiibadu ka haysato aad soo ogaada walaalayaal. Gabadhan masiibo weyn ayaa haysata. Bisha Ramadaan gabadhan u duceeya. Walaahi baana beenii sheega, 300 oo qof baa tihiin. Gabadhan masiibaa haysata, ducada ku tufa. Waryaa naag mar qaawanaan ku soo galaysa, waryaa naag mar dimaha bannaysanaysa, waryaa naag iska qosqoslaysa, waryaa naag carab iyo san iyo xagga hooseba dalooshatay. Waryaa dumarkeena Soomaaliyeed waxaa kuma jiraan. Haddaad doonaysin walaalayaal adduunkan iyo aakhira inaad ku badbaadiin, hablaha dhowrsanaan waxa lagu soo doonan jira, bal u fiirsada, 50 halaad iyo waxa 50 halaad iyo qori baa lagu soo doonan jiray. Waa 100 halaad iyo qori ayaa lagu soo doonan jiray. Waa gabdhihii 100-ka laga bixin jiray diinaarka walaalayaal. Gabdhahan iyagaa raqiis iska dhigay. Hadda gabdheenna hadda sanadkan jooga inta badan way iscadeeyaan oo dadkii maaha ku dhashay madowga dhuxusha ku dhashay weya, laakiin aad bay isku caddeeyaan oo jidhku isku mid maaha. Laakiin gabadhan lacagta lagu mehersaday, gabdhaheenna waxaa lagu mehersan jiray 100 geela iyo qori ayaa la raacin jiray walaalayaal. Gabadha markay bikra tahay intaasaa la raacin jiray. Laakiin gabadha marka lasoo maro, gabadha iminka macal weli looma baahna. Gabadha hadday soo guursato wax kastaa laynoo sheego walaalayaal. Weliba Cumar Barbar waa isaguna waa laga waalayaa. Cumar Barbar waa miskiin iska daacada, laakiin god ayuu ku dhex dhacay. Bal codkaan sii daaya, codkana sii daynaya, waa kan.
Cafi masaabax, laakiin waxaan aad samaysay wax fiican maaha.
Waka.
Wax waxa weeye TikToka dhexdiisa iyo social media dhexdiisa lagu sameeyo.
Wiil hal waan ku salaamaya, waa kan.
Aniga adigu dad waxaana isku wanaagsan, isku qalbi fiican. Anigu mararka qaar waxaan israahdaa xataa haddii aadan teleefon kala wicin oo aadan kala xiriirin ama aadan TikTok kala xiriirin, qalbigaad kala xiriiraysaa, manaam waxaad riyaad xataa kula xiriiraysaa.
Waka. Haddaba bal codkana sii daynaynaa. Alla, waa kan markii la mehersanaya, waa kan.
Sheekhow, idhegeyso. Cabdiraxmaan oo sheekh iigu dhib hal mar teleefonka.
Waa la mehersanaya, waa kan.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhowo. Meherka saa loo meheriya daawada.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhow, soo dhawow, soo dhawow.
Meher xalaal dhacaya walaalayaal.
Waa dhawaay, waa dhawaay dhammaan adiga iyo
Ar gabadha yar jabana walaalayaal, gabdha noocaasa laba digaagad lagu guursanayo iyo diiq wala habla aad u jaban.
Caleena wacaleek Sheekh, caleena wacaleek.
Waryaa meesha aan ka doonana aad bay u jaban yihiin hablo.
Waa kan.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay inaa maanta Cabdiraxmaan aan isku yaacno, kow dheh.
Waka isku yaacno.
Isku yaacna, haye.
Lahooda inaa noogu dirtida had lagu wacay, waxaa isoo waceen Omar walaashiisa isoo wacday iyo Hooyadiisa.
Omar walaasha soo wacaysa. Waxay leedahay ha guursan, ha ku degdegin Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waa sheekh iska daacada. Cimaamad bay soo xidhatay, khamiis bay soo xidhatay. Gabadhan oo qaawanaan jirtay, alla aabosuu nasiib fiicana, arwaxan sheekhu nasiib fiicana. Cumar Barbar gabadha qaawanaan buu la dooni jiray oo wuxuu odhan jiray gabadha isqaaqaawi, oo gabadha Cumar Barbar reerkoogu ma kala jeclo gabadh qaawan iyo gabadh hagooganba. Cumar Barbar macal gabadhoodu waxay ku yidhahdeen xaafadoodu, "Gabadhan qaawo maxaad ka dhigaysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Hooya, la qabsada, Yurub baa la ydhaa meeshane." Waxay ku yidhaahdeen, "Allah kuu barakeeyo." Laakiin sheekhu arrinka uu sameeyey arrin wax ku dayasho bay ahayd, dhaqanka diintana way ku wanaagsanayd. Gabadha siduu ugu soo hagoogay iyo sida uu ugu soo labisay, sheeko la yaab. Cumar Barbar markasta wuxuu jeclaa iyadu markay la joogto inay isqaaqaawiso, ay timaha isir qaawiso, ay soo xidhato bijaana laga dhex arkaya naasaheega iyuu doonay. Cumar Barbar markasta gabadha wuxuu ku eegi jiray ummadana shaaric. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu nacdalay ninka xaaskiisa ama keena, qofkaasi janno ma gala baa la yidhi. Haddaba isagu wuxuu samayn jiray dadka isaga daawanaya gabadha ayuu ku daawan jiray. Dadku wuxuu doonaya dadku inay daawadaan gabadhan isqaaqaawinaysa, dadku inay daawadaan buu doonaya. Isagu gabadhan rajo kama qabo, laakiin wuxuu doonaya dadka daawanaya waa dayuus baa la yidhi, laakiin qofkaasi janno ma gala baa la yidhi. Gabadha yar wuxuu jeclay inay isqaaqaawiso, timahay qaawinaysay, mar shafkay qaaqaawinaysay, dadka daawanaya ayay doonaysay inay daawadaan. Ilaa gabadh yaroo naas soo bandhigtay oo saas ku qaawisay, oo xagga yar soo bandhigtay meeshii ay iska mudday, oo soo bandhigtay meesha ay.